Beesha magaalada Gaalkacyo degta ee Cumar Maxamuud oo nooc kastaba leh, culummo iyo caamaba leh, in xaqii annagu aan lahayn, walaalayaalow, si islaamnimo ah, si bilow-aadminimo ay ku jirto, in xaqii aan helno oo naloo soo qabto ninkii ninka gaariga naga jiirsiiyey ee la yidhaahdo Hanad Ciiro, oona ah Yunis Cumar. Marka waxaan doonaynaa arrintaas in cid walba oo islaama oo magaalada Gaalkacyo nala degan.
Dadkii dhibka ii geystay ciil bay u badeen. Maanta waxaan dareemay inaan aniga gobolka u dhalinin aan dareemay ay jariir ahaan igu yaseen.
Gaalkaaba hadduu darisku leeyahay xaquuq iska leh. Marka waxaan ka codsanaynaa.
Kabtan Ayuub muuqaalkan ha la geersiiyo insha Allahu, iridda ha loo dhigo. Runtii wiilka magaciisoo saddexan waxaa horey u sheegay nabadoonka iyo dhibanaha ama yarkii marxuumka ahaa wiilka la dhashay ayaa horey u sheegay. Haddaba marka arrinkaas waxaan doonaynaa Kabtan Ayuub inuu arrinkan soo farageliyo hadduu Allaha awoodda leh ogolaado, iyo dhammaan inta wanaagga iyo samaha jecel. Muuqaalkan insha Allah waxaan idinka codsanayaa in laag badan uu helo, baraha bulshada lagu faafiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sida muuqaalka hordhiciisa aad ku daawateen, waa walaalo cabasho ka ah runtii dhib loo geystay sanadkii aan kasoo gudubnay bishiisii 11aad, wiil dhaawacmay iyo wiil dhimasho ahaa. Waxaan leenahay kii dhintayna horta Ilaahay ha caafiyo subxaana wa tacaala, kii geeriyoodayna Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Eheladii iyo qaraabadii uu ka tagay oo hadda kuwa aan dhegaysanayna ka mid ah ama aan daawanayna ka mid ahna, ayagana waxaan leenahay Ilaahay xaqooda ha usoo barbiriyo. Haddaba walaal, ma ogtahay adiga naftirkaa inaad ka qayb qaadan karto in walaalahaas la dulmay ama xaqa uu ka maqan yahay, inaad xaqooda adiga naftirkaa aad qayb ka noqon karto inaad runtii ay helaan? Waxaad uga qayb qaadan kartaa muuqaalkan hadda aad daawanayso inaad like saarto, siina share garayso. Taas ayaa waxay keenaysaa in uu gaaro dad badan oo muxsiniin ah oo wanaagga jecel, ayna ka qayb qaataan in ay helaan xaqii ka maqnaa. Haddaba runtii horta waxay ahayd arrintan sanadkan kasoo gudubnay shil ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan isbitaalka Dhagacadda aagiisa ama laamiga, halkaas oo runtii shil gaari uu ka dhacay. Xilligaasna waxaa runtii arrintaas mas-uuliyaddeeda ama inay dhammayso qaadatay dowladda Puntland, gaar ahaan maamulka Gaalkacyo. Haddaba marka waxaan mar labaad aan leenahay way soo noqnoqotay arrintan horay, waa markii saddexaad inta aan arkayo, laba maraa ka horreysay, markaan hadda waa markii saddexaad. Mana jirto siduu hadda nabadoonka sheegay ilaa iyo hadda cid kale xaajootay. Haddaba marka runtii horta waxaan rabaa inta aan hore u daawanin bal inay muuqaalka daawadaan, kadib ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka u horeyso daawasho wacan.
Ka codsanaynaa beesha magaalada Gaalkacyo degta ee Cumar Maxamuud oo nooc kastaba leh, culummo iyo caamaba leh, in xaqii annagu aan lahayn, walaalayaalow, si islaamnimo ah, si bilow-aadminimo ay ku jirto, in xaqii aan helno oo naloo soo qabto ninkii ninka gaariga naga jiirsi.
Dhibaato hore nagamay dhex dhicin annagu haddii aan nahay reer Shabeelle, oo cid hadda ninkiina waddadiisu iska marayo aanan noola xirin. Dowladdiina markii hore ay nagu isku horgudubtay oy tiri annagaa idin hayno, haddana halkaa laaga wada dhaqaaqay. Arrinkaas ayada ah dadka waxgaradka iyo isimaha iyo Majeerteen oo dhan bay u taallaa.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla aleyh wasalam. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadsanle tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaan cabasho ka nahay dhibkii nagu dhacay, gaarigii jiiray wiilka walaalkay. Arrintaasaan cabasho ka nahay. Waxaana cabasho aaga nahay dadka degan magaalada Gaalkacyo ee Mudug, khaasatan beesha Cumar Maxamuud oo wiilka uu ka dhashtay uuna ka sii yahay Yoonis Cumar, ilaa haddana magaalada Gaalkacyo uu joogo. Maalintii dhibka uuna gaaray ilaa iyo kamaantana dhibkaasi cid nala damqatay ama nala gurmatay aysan jirin. Dadku waa islaam waana wada degaa. Annagu magaalada Gaalkacyaan degannahay. Gaalkacyaa intaan kula ekaaday 30 sana magaalada Gaalkacyo jooga. Waxaan si naxariis la aaga codsanaynaa dhammaan shacabka Puntland degan, ama Cumar Maxamuud ha ahaado ama Jareer ha ahaado, waxa gobolka Mudug degan ama Puntland deganba, in qofka bilow-aadmiga xaquuq buu leeyahay. Gaalkaaba hadduu darisku leeyahay xaquuq iska leh. Marka waxaan ka codsanaynaa beesha magaalada Gaalkacyo degta ee Cumar Maxamuud oo nooc kastaba leh, culummo iyo caamaba leh.
In xaqii annagu aan lahayn, walaalayaalow, si islaamnimo ah, si bilo'aadminimo ay ku jirto, in xaqii aan helno oo naloo soo qabto ninkii ninka gaariga naga jiirsiiyey ee la yidhaahdo Hanad Ciiro, oona ah Yunis Cumar. Marka waxaan doonaynaa arrintaas in cid walba oo islaama oo magaalada Gaalkacyo nala degan ama Puntland nala degan xaqaas inay nala raadiso, oo si islaamnimo ah iyo si derisnimo ah xaqaas loola raadiyo, agoontiina xaqooda ay helaan, annaguna xaqeenna aan helno. Run ahaantii ninkana cid baa dhashay, hooyo iyo aabbaa dhalay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dulmiga ma banaynin. Ilaahay jalla jalaaluhu wuxuu leey: "Innii xaramtu dulman", aniga dulmiga waa iska xarimay. Marka walaalayaal, haddii qabiilkiisii ay wax ka qaban waayeen oo cayladiisi ay wax ka qaban waayeen, ciddii uu ka dhashay ama habartii dhashay ama odaygii dhalay way kulley dhibaatadaas saamaynaysaa. Qofka bilo'aadmiga dhiiggiisana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma banaynin. Waxa nagu dhacana waa shil, shilkaas oo khadar Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu keenay. Ninkaana ku talagal gaariga uma marsiinin, ninkaana nintiisii soo dhammaatay ahayd. Si islaamnimo leh oo bilo'aadnimo leh waxaan u codsanaynaa xaqii aan lahayn oo agoonta ay lahayd oo beesha reer Shabeelle aan nahay oo aan cabasho aaga nahay Cumar Maxamuud Yunis Cumar, ciddii dhashay wiilka, in xaqii si islaamtinimo leh oo bilo'aadminimo leh xaqii naloo siiyo, si deg dega aan ku helno.
Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Xuseen Walow, qabiilkayga waa reer Shabeelle. Waxaan ka cabanaya waan u cabanaya waa wiil aan adeer u ahay oo dil loo geystay. Waxaana u geystay Hanad Ciire Maxamed Xuseen, waana min Majeerteen ah oo Cumar Maxamuud ah oo Yoonis Cumar ah. Dilkaasoo ka dhacay Gaalkacyo 2024-kii, ilaa yoomun haada wax wada hadal leh iyo wax ma garanaysaay ictiraaf iyo wax nagala hadlay ma aan hayno. Taasi waxaan u aragnaa in nagula juuro faray dad nabadgelyo iyo naxariis kula noolaay baan nahay oo degaan ah oo Soomaali ah. Dhibaato hore nagamay dhex dhicin annagu haddii aan nahay reer Shabeelle, Majeerteen oo dowladda Puntland dhammaan wax shacabka wax dhibaato oo inoo geysteen ma ay jirin. Dhimashadaasi qadar allay ku timid, waxaana la rabaa in wax naagala qabto. Waa nagula seexday seexashadaas in naagala ba'o dadka culamo udiinka ah iyo waxgaradka odayaasha. Waxaannu rabnaa inay wax naaga qabtaan arrinkaas oo wakhtigaa dheer qaatay oo cid hadda ninkiina waddadiisu iska marayo aanan noola xirin. Dowladdiina markii hore ay nagu isku horgudubtay ooy tiri annagaa idin hayno, haddana halkaa laaga wada dhaqaaqay. Arrinkaas ayada ah dadka waxgaradka iyo isimaha iyo Majeerteen oo dhan bay u taallaa. Xaqaas naga maqan ha nala soo siiyo, oo haddii muslim la yahay oo Ilaahay laga baqayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddii maanta Cumar Maxamuudow aad leedihiin jareerta, jareerta macnaha jareerta maxaa naga galay haddaad leedihiin, Cumar Maxamuudow horta waad ceebowdeen. Canugaa meesha yaalloo masaakiinka ah oo idinka niigu dhex nool oo hortiina lagu dhalay, agtiina lagu dhalay.
Dadkii dhibka ii geystay ciil bay u badeen. Maanta waxaan dareemay inaan aniga gobolka u dhalinin aan dareemay, ay jareer ahaan igu yaseen. Maanta haddii nin jileec ahaa lahay dhibkan loo geystay, maanta wax baa laga qaban lahay, laakiin maanta inaan jareer ahay oon dhulka u dhalan oo carada aan lahayn ay ii sheegeen.
Dadkii waxaan u aragnay inay awood sheegasho ay tahay. Wiilkaas maalintii dhibka ku dhacay ilaa wakhtigaas waxna soo booqtay iyo waxna ag yimid iyo wax daryeel midna noo fidin.
Soo maadan fahmin? War heedhaha in laysfaquuqa ma aha. Waxaa dhacday Asli intan u tegay inay i tiri haddaad gurigayga hortiisa soo istaagto toddobaan kugu dhufanaya isoo tiri aniga.
Waa tahay, kollaba waa maqasheen dhibanayaasha wiilka dhaawaca ah iyo wiilka dhintay. Wiilka dhintay wuxuu la dhashay wiilka khamiiska cad qabo iyo nabadoonkiisii. Horeyna waxaa u hadlay wiilka dhaawaca hooyadiis iyo ayeyadiis. Haddaba marka runtii horta cid ay ka tageen ma jirto, oo waxay yidheen dhammaan beesha Cumar Maxamuud, culamaa udiinkeeda, nabadoonnadooda Iyo dhammaan inta waxgaradke. Waxaan rabaa marka inaan intaas ku daro iyo dhammaan inta baraha bulshada ku jirta oo Soomaaliyeed, idinkana inaad ka qayb qaadataan. Waxaad uga qayb qaadanaysaan insha Allah inaad muuqaalada u sheergaraysaan oo aad cid walba iridda ugu gelisaan. Gaar ahaan halkan waxaan baaq ugu dirayaa ninka la yiraahdo Kabtan Ayuub, oo runtii hadda ka hor ka soo hadlay dhibkii gaaray wiilkii yaraa oo la kufsaday, misnana haddana la dilay. Markuu ka hadlayay waxaa hadaladiisa ku jiray inuu leeyahay ninka la yiraahdo Farxaan Fashion, dadkii walaalkaa dilay hebel iyo hebel soo dheh, anaga oo runtii ah Ayuub Cabdirasaaq ayaa waxaan horkeenayaa sharciga. Runtii sharciga Puntland sida aan ku ognahay waa mid loo siman yahay. Maadaama uu yahay mid loo siman yahay, Kabtan Ayuub muuqaalkan ha la geersiiyo insha Allahu, iridda ha loo dhigo. Runtii wiilka magaciisoo saddexan waxaa horey u sheegay nabadoonka iyo dhibanaha ama yarkii marxuumka ahaa wiilka la dhashay ayaa horey u sheegay. Haddaba marka arrinkaas waxaan doonaynaa Kabtan Ayuub inuu arrinkan soo farageliyo hadduu Allaha awoodda leh ogolaado, iyo dhammaan inta wanaagga iyo samaha jecel. Muuqaalkan insha Allah waxaan idinka codsanayaa in laag badan uu helo, baraha bulshada lagu faafiyo si uu u gaaro. Marka aan leeyahay la faafiyo, waxay ujeedkayga iyo dantayda ay tahay inta samaha iyo wanaagga jecel inuu muuqaalka gaaro hadduu Allaha awoodda leh ogolaado. Maanta baraha bulshada waxay noqotay meel kasta oo fariin laiskugu gudbiyo. Adduunyada maalinba heer bay maraysaa. Maanta heerka ay marayso waxa wax laisku geersiiyo waa baraha bulshada, ha ahaato Facebook, ha ahaato YouTube, ha ahaato Instagram iyo TikTok iyo dhammaan. Marka insha Allahu muuqaalkan ma raba inuu dheeraado, laakiin waxaan codsanayaa insha Allahu muuqaalkan inuu helo like fara badan iyo share fara badan oo uu gaaro culamaa udiinka, aqoon-yahanada, waxdheer indheergaradka iyo dhammaan dadkoo dulmiga kasoo horjeedo. Waa anigoo ah Suubow Axmed Suubow. Halkaad igala socotana waa channelkayga Suubow Axmed Suubow. Haddii aad igala socoto Facebookan isla sidoo kaleento, haddii aad igala socoto TikTokan insha Allah sidoo kaleento. Waxaan rajaynayaa insha Allah muuqaalkan inuu heli doono xaqiisa haddii Allah awoodda le ogolaado. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.